Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelkaa daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno IRS-ta, okay? Sida IRS-ta, because asxaab badan bay soo weydiisay IRS-ta sidee officekeeda loo wacdaa ama maxaa loo baahan yahay markaa rabtid inaad qof live u aragtid, oo because dad badan waxaa jira maybe tax returnka u dhibka haysta, ma fahmaysin? So maanta waxaan idin hayaa warbixintaas, okay? Soo dhawaada. Sidoo kale child tax credit kii baan su-aal layga weydiiyey soo dulmaraya, insha Allah. Dee waa sideeni wacna. Channelka subscribe saar, lacag maahan, waa free. Asxaabtaada la share garay, video kastaa daawatina dee yes, like-ta dhacdhac ku sii.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabtii lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
So first waxaan ku hormariyaa IRS-ta. So dad badan baa waxaa jira, waxaa laga yaabaa ayagoo dhib qabaan oo u baahi ah inay IRS-ta qof face to face u arkaan, in aysan aqoonin sida loo sameeyo, okay? Face to face marka aan kuleeyahay, ama luuqad darteeda noqon kartaa ama waxay noqon kartaa dee qofkii comfortable ku ah oo mess IRS-ta wax badan ka raba. Marka waxaa jirta, waxaad samaysanaysaa appointment baad samaysanaysaa, okay? Ballan baad samaysanaysaa IRS-ta officekeeda. Qof kasta oo dee wuxuu leeyahay office ba IRS baa inta ku taala, okay? Local office buu leeyahay qof kasta, ma fahan? Camal oo kale meel waxaa jirta laga raadiyo zip codeka ay gelini, the nearest office kugu dhow oo aadi kartid buu kuu sheegaya, ma fahmaysaa? So marka officekaas aa wacatid, ballan baa ku sheeganaysaa waxaa u baahan tahay, then ballan bay kuu sameynayaan. Officeka IRS liskama aado, iskama soo booqan kartid, waa inaad ballan samaysataa. Dan waxay ku leeyihiin waxyaabahan qaarkood keen. Ma iska tegi kartid bilaa sharci, waa inaa keentaa state ID oo sawirkaaga ku yaalo. Haddii aad leedahay, kaba soo qaad, tax identification number haddaa leedahay ama waaba soo securitykaaga, waa inaa hore u qaadataa. Oo documentiyada waxaa u baahan tahay, caawinta uga baahan tahay, documentigeediina waa inaad geysaa, okay? Oo aad geysataa waxay rabtay in lagaa caawiyo. Sidoo kale haddii aad degan tahay meel oo magaaladaada ku leeyihiin uu ku badan yahay transmissionka COVID-19-ka oo dee cudurkii uu aada ugu waxaynayo, waa inaad fiirisaa officeka inuu ballan aqbalayo, weydiisaa. Haddii ay okay tahay ballanta, hadda waa la aqbalaa. Waa inaad dee tallaalan tahay ama waa adigaa lagugu protect gareyna, tallaalka qasamaya, mask xiran tahay, 6 feet aa ka dheeraatid qofka oo aadan u dhawaanin, okay? Haddii qof luuqadii yaqaana ama waxa aad rabtid ee wax website-ka aad ka samaysan kartay taana, website-ka aadaysaa oo waad wacaysaa. Fast maaha waciddu, ma aha ya, ma ahan waciddu fast, dhaqso dhaqso ma ahan, aad bay u daahdaa. Marka qaarkood dadka qaarkood maba helaanba qof, maba helaanba, saacado intay iskaga jiraan ayuu haddana iska go-a, mafahmaysa? Iska go-ayaa teleefonka. Marka ballanta waad samaysan kartaa. IRS-ta website-keedaa tegaysaa, officeka kugu dhow ee localka ayaad waxaanaysaa ballan. Markaad samaysatid, first taleefonka markaa ballanta ka samaysanaysid, way ku weydiinayaan wax markaas aad ballan uga baahan tahay inay tahay. So haddii taxigaaga ama wax kaa qaldan yihiin ama wax aad caawin rabtid, must bay kugu tahay inaad xaggaas tagtid oo lagu balamiyo. Ama like kaba soo qaad qofka haddii uu waayey lacagtiisii, maybe account ka qaldan yahay, wax u ka qaldan, waad heli kartaa face to face, because dad ila hadlaa waxa waaye ma ay fahansano in aad arki kartid. Waa arki kartaa, just zip codekaaga unbaad gelinaysaa, officeka ugu dhow aad tegi kartina wuxuu uu ku tusaayo. Sidoo kale child tax credit su-aalihiisa ku saabsan, especially ilmaha, haddii qofka wuxuu kule Africa, haddii qof uu jiro ilmo, tax return ma ku qaadan karaa, tax return ku buuxsan karaa ama child tax credit ma ku qaadan kartaa? Anigu markasta markaan wax sheegayo Waxaan jeclaa qofka waxaa ma samayn karaa waxyaaba badan oo aad samayn kartid aad jirto qofku ama uu sameeyaba, laakiin sharciga kasoo horjeeda, okay? IRS sharcigeeda waxaa ku qoran qofka ilmaha ku xareysanaysid waa inuu 6 bilood wadanka America ku nool yahay, uu deegaanka yahay, oo physical address uu lahaa. So 6 bilood hadduu inta joogay, 6 bilood banaanka uu ku maqnaa, it's okay, waa ku buuxsan kartaa oo child tax credit uu qaadan karaa. Laakiin muhiimadiisu waxa waaye inuu 6 bilood intii ku buuxsa uu joogay. Sidoo kale ilmaha newbornka, babyyaasha dhashay, taasna dadku waa ku wareeraan, because lacagta 3,600 cunuga uu leeyahay oo sanadka 2020 dhashay plus stimulus checka way kala duwan yihiin, okay? Markaa xareysatid oo cunuga aa xareysatid, lagu weydiiyo stimulus check intaa heshay iyo awal intaa expect garaynaysa, newbornka markay arkaan waa laguu soo dirayaa. Laakiin marka aad xareynaysid, lacagta laguu sheegayo, lagu leeya intaana kuusoo noqonaysa, kuma uu jirto stimulus check, kuma jirto, because stimulus check waa program ka gooni ah. So qofka haddii la arko informationkiisa inuusan hore u qaadan, the reasonka, sababta lagu leeyahay waay ma qaadatay stimulus check qofka loo dhahaa oo lacagtii aa qaadatay ku qor. Plus waxaa la isku fiirinayaa familyku inta sizekooda uu yahay. Meeshaas baa laga soo arkayaa inaad qof u kaa maqanya amaba cunugu inuu cusub yahay, okay? Cunugu inuu cusub yahay xaggaas baa laga soo eegayaa. For example, marka qofku uu xaraysto oo cunugu ku cusub yahay ama ilmo kale ku darsaday, markasta qofku waxaa loo noqdaa tax returnadiisii hore u xaraysta, informationka laga soo fiiriya, okay? 2019 hadday haystaan way fiirinayaan, 2020 hadday haystaan way fiirinayaan. Hadday wax kugu cusub yihiin, meeshaas bay kasoo eegayaan. Waxay kugu cusbaa way ogyihiin ayakuba familyku inuu isbedelo, uusa sidiisi joogaynin, ama ay wax kugu darsamayaan ama ay wax kaa dhimayaan. So markasta waxaa la fiiriyaa taxigaaga hore waxaa kusoo xaraysatay, wixii kugu jiray ayaa la fiiriyaa, okay? Eligible xaggaas uga soo noqonaysaa. So hadda new baby kugu jiro, automatic markii la arkay dhalashadiisa waa la fahmaya, okay? Dad badana waxaa arka dhahayaan ilmaha just laba bisan ku xaraysan jirnay. I don't understand, taas ma aan fahminin. Laakiin markii aad tax xaraysanaysid, qasamaa inaad laba cunug kaliya ku xaraysatay. Ilmahaaga dhan uu ku wada jooga baad ku xaraysanaysaa. Waxaan arkaa dad dhahaya kaa cunugan kuma xaraysan jirino, laakiin wuu joogi jiro, laba bisa aan ku xaraysan jiro, okay? So adiga ma go-aamisid inta ay ogasha IRS inay ku xaraysta. Adiga waxaa lagu just lagaa rabaa familykaaga sizekiisa, ilmihiisa kulli inaad ku xaraysatid. Haddii lacag kugu soo noqonayso, haddii wax tax forgiveness lagugu bixinayo, all of that ayaka ayaa kuusoo sameynayan, okay? I hope inaad fahanteen. Marka iska xaraysta taxigiina, maasha Allah. Wixii su-aala qabtiin hoos iigu soo qora. Ballantaas unbaa ugu muhiimsaneed maanta aan ii sheegayay, inuu qofku ballan samaysan karo, because dad badan baaba ku weydiinaya, ku dhahay officeka xaguu ku yaala, see u samaysan karaa? Just pageka IRS tag, officeka ku qoro, insha Allah. I hope inaad fahanteen. Haddii aad caawin uga baahan tahay, hoos iigu soo qoro, insha Allah. Xataa haddaa isoo weydiisay statekaas numberkee Faatuushee laga wici kara appointment, inaan kuu fiirin karaa laga yaaba. Laakiin waa telefoon wicid maaya, waa just maxaa la dhihi jiray, commentiga hoose, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.